Arkaamu iimaan, arkaamu islaam baa lagu ducaystaa. Arkaamu iimaan sitatun: amantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyowma aakhiri laqad khayr shari min Illaahi tacaala. Arkaamu islaam khamsatun, wahiya shahaadatun ashhadu laa ilaaha ila Allah واشهد ان محمد رسول الله واقيم الصلاه واتاء الزكاه وصوم رمضان حج البيت من استطاع اليه سبيل baa lagu ducaystaa. Marka insha Allah dhalinyarada waxaan ku waaninaya iyo dadka waaweynba, caruurta ha dayicina, ha dayicina caruurtiina. Kolkaa dabeed kuwii caruurtii dayacay isagunbaa hadii la odhanaya isxumeeyey, cid kale wax muu yeelin yaa hooyo. Haa, markaasaa iyo khayr insha Allah hooyaan ku duceeyo hooyo, iyo iimaan iyo siroon iyo khayr iyo barako, waa kaa hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nasiib u yeeshay maanta inaan la kulmo ay hor fadhido, mahadaalaha siiye, hooyaday Cadar Yuusuf Jaamac oo taariikho fara badan u soo joogtay, gaar ahaan xagga iyo miyigii. Caawana nooga sheekayn doontaa bal taariikhdii miyiga, hadday noqon lahayd taariikhihii dhaqankeenna ama gabayadii ama mahmahooyinkii ama geedihii waddanka lagu yaqaanay. Hooyo, kusoo dhawow Radio Maqal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo, waxaad nooga sheekaysaa bal sheekadii aad annagoo yarna aad nooga sheekayn jirtay oo ahayd labadii tukow wax ma soo tarteen. Bal sheekadaasu taariikh siday kusoo baxday?
Waxay ku soo baxday tuug waxay ahaayeen qowlaysato.
Waaya.
Annagaba annagoo yaryar baa nalooga sheekayn jiray.
Waa gartay.
Markaa qowlaysatay ahaayeen. Markaa waxay ahaayeen niman duurjoogahoo aan iyagu qaraabto uun.
Waan gartay.
Kolkaasay xoolahaasay shaaqsadaan, ay soo eegaan, kolkaasaa dabeetana ay dee soo dabagalaan.
Waayahay.
Xoolihii baa la arooriyey. Markaasaa iyaga oo xoolihii cabaya ayay laba u tageen. Afar bay ahaayeen, labana xaggii dambay galeen.
Waayahay.
Laba ceelkay galeen. Kolkaasay dabeetana dadkii bay la waraabinayaan, kuwiina waanu soo annaga.
Afartii tuug baa labana waxay la waraabinayaan ceelka, labana xoolihii bay doonayaan inay xadaan.
Oo soo horayaan oy xaggii dambe joogaan.
Waayahay.
Halkiibay laba neef la baxeen.
Waaya, labada neef oo shilshilisde.
Labada neef way kala weyn yihiin.
Waan gartay.
Kolkay labadii neef soo moofeeyeen, ay dee soo huuriyeen, ay geliyeen, dee ay soo wanaajiyeen.
Markaa xaggee ku moofayn jireen?
Waxay ku moofeynayaan dee waa madag baa lala bixi jiray.
Waaya.
Galoolkaa laga goosan jiray ul, kolkaasaa bahal lagu samayn jiro, madag baa la bixin jiray.
Waa gartay.
Madagtaasaa dab noqon jirtay.
Waan gartay.
Halkaasaa intanoo qoriyo afka laysu gelin jiray oo god inta la qodo ayaa dee nama idhici jirtay.
Waaya.
Galoolkaa laga soo goyn jiray iyo dhirta dee bahala sarabah oo intay laaleegyihiin.
Markaa dhir udgoonbina waa lasoo
Korkaa laga saaraa. Hilibkiibay saarayaan, way ku muufaynayaan. Dushana waxay ka saarayaan caws iyo doog iyo waxbay ka saarayaan.
Waan gartay.
Halkii wuu moofoobayaa. Nimankii bay u yimaadeenoo kolkaasay yidhaaheen, labadii tukoo wax ma soo tarteen? Waa labadii soo moofeeyey.
Sax.
Labadii gudka ku jira ee waraabinaya xoolaha odhanaya waa lays garanaya.
Waa sax.
Kolkaasuu yidhi, war labadii tukoo wax ma soo tarteen? Aan hore u tagnee towtabiyahe baa layidhi.
Yacni aan hore u tagnay towtabiihe, yani waan diyaaranee.
Dhaqsada.
Dhaqsada.
Haa, aan hore u tagnee towtabiyahe, laba teeritahan iyo maati weyn buu yidhi.
Muxuu ka wadaataa markaa?
Ayamaa labada weyn oo shilis.
Labadii ay qaadeen markaa. Maasha Allah.
Kolkaasuu yidhi, kaba taagan buu yidhi oo kaba tahara weyn.
Waaya.
Kolkaasuu yidhi, saahaad cune. Kolkaasuu yidhi, saan laga geshiye.
Waa inoo fasir, saahaad cune oo maxay?
Dee saahaad cune, intaan ka maqanay haadku ma cunayaa buu yidhi.
Waaya.
Saahaad cunee buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, saan laga geshiyey. Kolkaasuu yidhi, sahu yaayace ma uri doonaa intaan ka maqannahay?
Sax.
Suu yidhi, laga haawiye.
Yani hawada loo furay.
Haa.
Waayahay.
Labadii tuko maku celiyaa?
Ku celi.
Labadii tukoo wax ma soo tarteen? Aan horu tagnee towtabiyahee, laba teeritahan iyo maatun weyn, kaba taagan oo kaba tahara weyn, saahaad cunee sahu yaayacee, sahu yaayacee buu yidhi. Saahaad cunee saa laga geshee buu yidhi.
Waaya.
Saw yaayacee laga haawiye.
Saw yaayacee laga haawiye.
Haa.
Waaya.
Taasi waa taa. Reerkay ka dul ayay dee waa qowlaysatadii oo dee halkiibay habeenkiiba xoolihii bay soo ishaaqsadeen. Kolkaasuu dabeetana dee caawa reerkiibu ka dul ciyaaray.
Waaya.
Sarar buu ku sitaa halkan, sarar shiilan.
Yacni sarartii ka mid ahayd tii uu soo xaday.
Sarar buu ku sitaa, ila waa qowlaysata. Markaas dee loo baxay oo lala ciyaaray. Kolkaasuu yidhi qaarna dee reerkii bay dusha ka dhigeen. Kolkaasuu yidhi, "Warina Faaraxow fidhan," buu yidhi. "Waxba kuma filida, fidhan," buu yidhi. "Gayr dhaafoo galaal qabo. 2 jir waa lagiyo badi, 3 jir waa siniin dheer, 4 jir waa afadi deeq," buu yidhi. Yaa 5 jir waa shuboo shiil, buu yidhi. 6 jirna sheekadii da.
6 jirna sheekadii daa.
Sheekadii daa, buu yidhi. Islaan baa halkan ka soo yeedhay oo waxay tii, "Naa maxuu leeyahay?" Kolkaasuu yidhi, "Habar baa iska hawhawlehe, heellada inoo tuma," buu yidhi.
Heellada inoo tuma.
Haa, baa iska hawhawlehe, heellada inoo tuma, buu yidhi. Kolkaasay sarartii ka dhacday. Markaasuu kuyo dul ciyaaraya, kolkaasuu yidhi, "Waar ninkaa dhulka taabana u dhimo." Kolkaasaa dhulkii la wada dhacay.
Yacni siduu sarartii usoo qaato.
U qaato. Sarartii baa dee isagoo sababta la ciyaarayo reerkii wadboodayo buu yidhi. Ayaa da la yidhi ayaa sarartii dhacday. Kolkaasuu yidhi, "Ninkaa dhulka taabana u dhimo." Kolkaasaa dhulkii lagu fadafoorsaday. Dee sarartiisu u qaato halkii ku
Wallaahi waa sheeko cajiib loo aad funny oo ah. Marka dadka hooya aan sararta garanayn, sararta waa maxay?
Waa hilibka halka ah. Sarartu waa tan, waa taadaa dee sarar baa la yidhaa halkaagan sarar.
Okay, oofta.
Ha, oofta sarar baa la yidhaahdaa, xoolaha sarar. Waa inamada sararta nu idhahnaa waa sarar.
Awa meesha waa hilib badanna wuu ka buuxaa meeshaas.
Haa, hilib badan waa la shiilaa, kolkaasu dee halkan ku sitaa. Lawaa qawleysatay.
Waa ninkaan dhulka taabanoo dhimo.
Dhimo, buu yidhi. Kolkaasaa dhulkii baa halkaas sarartiisi qaato. Waa ku ritay. Habar ba iska hawhawle, heelada inoo tuma, buu yidhi.
Habar ba iska hawhawle, heelada inoo tuma.
Heelada inoo tuma. Haa. Midna wuxuu yidhi, tuug dee aniga waxaasaa nooga sheekan jiray dee waxaasi. Kolkaasuu nin baa ayaa subag sitaa. Subag buu sitaa, wanna wuu wataayo magaalu ku socdaa, wuxuu isleeyahay wuxuu sitaa qumbe, qumbe baa la odhan jiray oo subaga lagu qaadan jiray. Kolkaasuu wankiisiina oo yar buu wataa. Dee halkan usoo gabaday, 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 gabaday laba tuug. Mid wuxuu yidhi halkan, halkaasuu yidhi ha halkaasu. Kii kale wuxuu yidhi, "War halkaa ii fadhiiso." Kolkaasuu waryaa indhalo iska dhigay, "Waryaa, waryaa, maxaa meelahan jaqaf jaqaf leh? Allah!" Waa indhibu iska riday.
Aad iyo aad.
Kolkuu indhihii iska riday, war waa indhoole. War kolkaasuu yidhi, "Waryaa, war usha ii qabo, wanka ii dhib, aniga wanka qabane, war usha ii dhib, war usha ii qabo." Una wuu sitaadee waa inkaar ku dhacday layne.
Aad iyo aad.
Waa khiyaamooyin.
Aad iyo aad.
Markaasuu dee ka naxay ninkii. Markaasuu wankii ayuu wankii yidhi, "Waa yahay wanka, adigu xadhiga qabo." Markaasuu ushi u qabtay. Qumbihiisina wuu sitaa. Dee siday u socdeen u socdeen, kii kale wuu ka dambeeya halkan uu sadadade ayuu xadhiggii aayar u jaray. U jaray. Kiina xadhigiibu haya, kiina wuu iska sii socdaa. Wankiibuu macashkii qabsado, dee xidh buu la gala. Kolkay la bardhaceen buu yidhi, "Allah, xadhigu waa fudud ya adeer, xadhigu waa fudud."
Kii kala qaatay markaa.
Wankii lala tag.
Waaya.
"War adeer, xadhigu waa fudud yahay." Kolkaasuu dib ah, mar dhawayd wuu cuslaaye, bal ii dhiib halkan aan sii hayo ee kalkaamataan aya adeer, bal dib u yar carar. Kiiba cararay oo isyidhi bal nibalinu xagda.
Tii kale Oh my goodness.
Qumbihiina wuu la booday. Halkaasay malfanijilo ninkii halkaasa murux laga dhigay.
Labadii waxa qumbihii uu gacanta biyaha kusii qaatay iyo Subaga kusii qaatay iyo hadduu Ilaahay ku reebay wankiisii yaraa ee shishlanaa.
Wankii subag buu ku sidaa. Labadiiba laga Haa.
Labadiiba waa lala kacay.
Labadiiba waa lala kacay.
War Aad iyo aad, waa ku daayaan dhahnaa.
Ka waran. Waxaasaa nalooga sheekan jiray. Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, maasha Allah. Sidee loogu noolaa markaa?
Laa ilaaha ila Allah. Maxaa looga nolosha lagu noolaa maxay tahay?
Aad iyo
Tani ma Yurub ma nolol ma aha.
Waa sax.
Nololi xaggeenay tiile.
Afgooye muxuu ahaa? Xamar maxay ahayd?
Maasha Allah.
Nimcata Rabbi.
Aad iyo aad.
Ee Soomaalidu iyada isku ciyaartaye, dee ha adkaysato.
Waa sax.
Way isku ciyaartay.
Aad iyo aad.
Barwaaqo iyo nimco iyo Yurub maynaan aqoon Yurub. Anuu imika Yurub soo ma joogo.
Shilinkeena waxbuuna tari jiray.
Muxuu noo tari waayey? Barwaaqo, nimco Ilaahay.
Waxaan xasuustaa mar aad guri baraakan ku jirnay oo kirada aan ugu jirnayba malaha shilin iyo bar.
Waa markaanu nimi Xamare.
Aad iyo aad.
Haa.
Markaan kasoo guurnay Afgooye.
Haa, lacag yar baynu ugu jirnay, adoo 40 Shilin baynu ugu jirnay.
shilin. Aad iyo aad.
Gurigii, haa, waa wanaagsanayd hooyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maya, waxaa kaaga daran barwaaqadii iyo maangihii iyo cambihii iyo wixii aad kasoo yaanyadii guriga ka warbixaysay.
Barwaaqo Ilaahay waa dhigay.
Ya.
Soomaaliyada isku ciyaartay. Ilaahay sakhir, sakhir, sakhir Ilaahay ha siiyo sakhir meeshay joogaan boqolo walba halkeeda Allaha ku nabadgeliyo.
Aamiin.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Kolkaa hooyo, nimcooyinkaasi waa lasoo maray, imikana insha Allahu Alla waa sahliye. Waa adduunku waa sidaas, waa gegedigaas.
Ma isleedahay qurbahan dib baa looga noqon doonaa nimcadii baa insha Allah marso Ilaahay dee waa Waxaad maalin dhaweyto waxaad dhegaysanaysay radiogii, Radio Maqal, ood ka dhegaysanaysay nin dhakhtar oo ka sheekeynayay geedihii.
Meel waliba way nimcoobaysaa.
Waxaana tiri miyi ama baadiye hadba sidaa u taqaanan waan kusoo koray. Geedaha uu ka sheekeynayay ma wada garanaysa?
De maxaan u garan waayay?
Maxaa ka mid ahaa buu ka sheekeynayay?
Kulli waa Garanaynay hooyo, maasha Allah. Xamakooga buu yidhi. Wuxuu yidhi likihii buu yidhi.
Waa gartay.
Dacartii buu yidhi. Wuxuu yidhi sanjabiishuu yidhi.
Waa gartay.
Wax buuxa oo wada garanaya markii ayuu wada sheegay.
Qaarkuu Mid buu yidhi subaxdiina waa dhanaan iyo habeenkiina.
Dharkaynkii buu yidhi. Waxa weeyaan dibna diirta iyo haddii la odhanayo maroorada iyo haddii la odhanayo gacayrada iyo waxaasaas habeenkii iyo xamakooguba.
Waxaas ma geedo iyo waa dhir ama geedo ba waxaas
Dhulkay ka baxaan iyo dinaaxa. Subaxii waa dhanaan. Ha, casarkiina way qaboobaan, waa qabow, dhanaan male. Marka Ilaahay
Meed isku daweyn jirteen marka geedaha miyaa?
Dharkaynku caanuu leeyahay. Caanihaasi kolkaa dabeetana boogaha iyo waxaasaa lagu daweeyaa. Ha, wax walba waa lagu dawan jiray hooya. Rag baa madaxa maaragtay aan dhakhtar ahayn ayaa cilmigooda madaxa kolka waan isla isdaqri jiray, laftaa jabi jirtay. Rag baa dawan jiray oo dhirtaan baa lagu dawan jiray, dhirun baa lagu dawan jiray.
Wuuna ka boodi jiray.
Quraca caleentiisa waa dawo, galoolka maydhaxdiisa waa dawo, waxa calool xanuunka lagu daweeyaa. Galoolka alamooye dhakhtarkii macaawo ay maqlaye.
Aad iyo aad, waa uu dhegeysan doonaayo.
Galoolka waa lagu daweeyaa, calool xanuunka lagu daweeyaa, waa dawo. Quraca hadaa la odhanaya caleentiisa boogaha lagu daweeyaa. Ilaahay dhulkeena wuu dhigay hooyo, nimco wuu dhigay. Baal u eegayeen maaragtay canabka oo inaga hungurudhuuq baanu odhan jirno, canabka uuna oo armaday ka bixi jirtay.
Marka way iska baxaan iyagu miyiga, duurkaas ka baxaan.
Wax waliba xabagta cadaada iyo xabagta galoolka iyo xabagta sogsogta iyo sidaasay u racbisan jireen. Sidaa waa wada dawo, xabagahaas waa wada dawo, calool joogsi male kolkaad cunayso calooshaadaasi way iska soconaysaa.
Aad iyo aad.
Ha, kolkaasaad caafimaadka dadka dhakhtar iyo waxaa lama lahaan jirin. Annaga dadkii aanu soo gaadhnay iyo dadkii naga horreeyey dhakhtar may lahaan jirin.
Maasha Allah.
Waxaasaa lagu dawayn jiray.
Ma waa wallaahi markaad eegto iminkana waxaad qof baa ku leeyahay madaxa waa xanuunaya, kadibna kaniini madaxa ama aspirin ayuu laba ka liqayaa. Iminka weliba qurbahan aroone wadankii markaad tagto qaar wada beena oo la sameeyey baa dadku ku wada xanuunsan yihiin.
Dhakhaatiir badan baa hooya tagtay, dhakhaatiir badan baa tagtay xaggaaste. Marka heesahaasi dadkuna qaar baa kolkii la heesayo ciyaarihii la ciyaari jiray, anagoo ciyaarihii aanu soo gaadhnayaa.
Maxaa ka mid ah?
Dayaxaanu odhan jirnay, dayax iyo daruuraha inay kala durkaan mooye ma la kala dabaalaa.
Inay kala durkaan mooye ma la kala dabaalaa.
Dabaalaa.
Waayahay.
Dayaxa iyo daruuraha inay kala durkaan mooye ma la kala dabaalaa. Waa heesaha ay dadku isu ritaan.
Marka maxay ku kala duwanaa ciyaarihii hore iyo kuwani?
Dee ciyaarihii kuwan waa daba ruxe. Dabada markaasi saxaabiya bator buu ahaa. Bator waa nin ba usaday iyo nin beerka kala baxay inan bartiisa dhaafsada.
Iyo niman bartiisa dhaafsada. Maasha.
Batorku waa nin bawsaday Yaa.
Waa nin bowsada wuxuu ka wadaa markaa nin dee aad u Xariif ku ahaa ma okay, dhegaysta.
Haa, dhegaysta.
Waay.
Wadar waa nin bowsaday iyo nin mubeerka kala baxay iyo nin bartiisii dhaafsaday.
Nin bartiisii dhaafsaday. Yani waa saddexdaaba, midna wuu dhegaystaa, midna wuu yaro yaqaanaa, midna waxa weeye wuxuu ku yahay Xariif.
xariif.
Aad doonaya markii xoolaha miyiga joogteen, xoolaha miyaa kala qaybsan? Ragguna muxuu ku qaybsanaa xoolaha, dumarkuna ma xoolo, yani maxay ku kala qaybsanayeen?
Wala kuwa halkan shalayta riwaayad dhigayay saanu u daawanaynaa ee mid tidhaahdaa ayuu mid riwaayad bay dhigayaanoo kuwii horu ka sheekaynaya, kolkaasuu u la dhacaaye, kolkaasay tidhahdaa, "Wari dilo, wari dilo, dalqadaygadaa, wari dilo, dalqadaygadaa." Dee sidaasay ahaayeen.
Way nacbaayeen furiinka.
Furinta waa la nabcaa. Waxay odhan jireen dumarku kolka maaragtay ay mid la yidhaah hiblaayo waa la furay, maa lagu qaylin jirin. Dumarku labada isu sheegaya dhegta isu saari jirin.
Ceeb bay ahayd miya?
Ceeb. Hiblaayo waa la furay, naa raxmadi furan, naa raxmadi furan, inaga aamu, hiblaayo waa la furay. Raxmadi furan, raxmadda ma taqaan?
Adiga dee raxmadii Rabbi furan.
Raxmadda Rabbi furan ha ii sheegin bay leedahay, iga daaha odhan. Taasaa hooye ahaan jirtay. Iminka waxa way wari fur iyo hoo.
Waxba kama dhacayaan.
Waxba kama dhacayaan, waa ifur iyo hoo iyo ku kale oo isna mid ka yimin bay usoo huluulan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Way hawshiba dhibti baa iska yaraato, wax dhiba male oo haddii maaragtay isna waxbuu iska heli, iyaduna waxba iska heli.
Haas ma aha, waa dulli, waa dulli. Carruurtii baa dulloobaysa hooyo, carruurtii baa halkaa dulloobaysa yaa.
Maxaad kula talin lahayd hooyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed halkan aad qurbaha?
Kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa, maasha Allah, caruurta ayaa dayacmaysta. Idinku horta calaf lama celin karo, laakiin ta dayacmaysa waa caruurtii. Labadii qofee Ilaahay intuu isu geeyay oo marka hore isjecel, marka dambena shaydaan dhex gelayo, caruurtii unbaa dayacmaysa. Marka ha layska adkaysto, ha laysu dulqaato. Wiilkuna ha adkaysto, gabadhuna ha adkaysato. Marka ha laysu dulqaato. Iimaanka, iimaanka, iimaanka la qabay, iimaankiibaa imaka Ilaahay iimaanka inagama yareeye, iimaankiibaa imaka hooyo si kale ah. Yaa iimaanka Ilaahay inagama yareeyo. Arkaamu iimaan baa lagu ducaystaa hooyo, arkaamu iimaan, arkaamu islaam baa lagu ducaystaa. Arkaamu iimaan sitatun: amantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyowma aakhiri laqad khayr shaari min Illaahi tacaala. Arkaamu islaam khamsatun, wahiya shahaadatun ashhadu laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمد رسول الله وأقيم الصلاة وأكاء الزكاة وصوم رمضان حج البيت من استطاع إليه سبيل baa lagu ducaystaa. Marka insha Allah dhalinyarada waxaan ku waaninaya iyo dadka waaweynba, caruurta ha dayicina, ha dayicina caruurtiina. Kolkaa dabeed kuwii caruurtii dayacay isagunbaa hadii la odhanaya isxumeeyey, cid kale wax muu yeelin. Yaa hooyo, haa, markaasaa iyo khayr insha Allah hooyaan ku duceeyo hooyo, iyo iimaan iyo siroon iyo khayr iyo barako, waa kaa hooyo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo Cadar Yuusuf Jaamac, oon maanta ku soo booqday gurigeedii London ku yaalay, oo nasiib u yeeshay inaan sanad kasta aan wakhtigan oo kale hooyaday la qaato. Aad baad u mahadsan tahay, Mama Cadar Yuusuf Jaamac.
Maasha Allah, maasha Allah hooyo, maasha.